Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Aadan Axmed Xaaji, ayaa maantay kormeer shaqa ku tegey taliska qeybta booliska gobolka Jubbada Hoose. Kormeerka wasiirka ayaa daarnaa kuurgelidda shaqada muhiimka ah ee taliska qeybta booliska u hayaan bulshada Soomaaliyeed, waxaana shaqada taliska uga warbixiyey taliyaha qeybta booliska gobolka Jubbada Hoose, Gaashaanlo Sare Sadiiq Maxamuud Dhogor. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska.
Mudane wasiir, waxaa halkan diyaar ku ah ciidanka taliska qaybta.
Taliyaha taliska qeybta gobolka Jubbada Hoose oo warbaahinta la hadlay ayaa wasiir ku-xigeenka kusoo dhoweeyey xarunta taliska qeybta.
Waxaa farxad inoo ah in aan ku soo dhoweyno wasiir ku-xigeenka amniga ee dowladda Jubbaland, Mudane Aadan. Wasiir, waxaan ku faraxsannahay shaqada cusub ee uu ku idmaday madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Waxaa zaa'id inoo farax gelinayso haddaan nahay ciidanka booliiska dowladda Jubbaland, khaasatan ciidanka taliska qaybta gobolka Jubbada Hoose, in aan maanta kugu soo dhoweyno taliska qaybta gobolka Jubbada Hoose xaruntiisii headquarterka. Waxaan jecelnahay in aad indheindheyntii iyo kormeerkii aad noogu imaaday inaan kaala shaqayno, ku dhex marino ciidamada iyo habshaqaydka iyo xafiisyada iyo dhammaan waxqabadka taliska qaybta booliiska gobolka Jubbada Hoose siduu idil yahay. Mar koowaad iyo mar labaad, waxaa aad inoo farax gelinaysa booqashada oo saaka oo ay tahay Khamiisa inaad nagu soo booqatay taliska qaybta booliiska annagoo ku jirno howlmaalmeedkeeni shaqo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhanka kale ka qayb galay shirka saraakiisha booliska gobolka Jubbada Hoose oo inta badan diiradda lagu saarayay xogaha amni iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab.
Cornel Sadiiq aad buu u mahadsan yahay. Waxaan sidoo kale mahad u celinayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada qeybta oo si sharaf leh iigu soo dhoweeyey qeybta. Waxaan ku imid maanta booqasho rasmi ah qeybtan gobolka Jubbada Hoose. Runtii waxaan ku aragnay meeshan waxaa weeye ciidan tayo leh oo sharaf leh oo karaamo leh. Waxaana loo soo bandhigay presentation fiican oo waxqabadka ciidanka, maxay ahayday, xaaladda amniga magaalada siday u sugeen iyo goobaha iyo meelaha ay joogaan iyo sida xaalkeeda uu yahay. Waan ka mahad celinayaa runtii. Shaqo aada u adag oo ay u dhabar adeegeen ayay ka qabteen magaalada amnigeeda. Magaaladuna waa magaalo xasiloon oo dhibaatooyinka ka dhici jiray deegaanada ama sida dalalka gobollada kale ka dhaca oo kale maanta uusan Kismaayo ka jirin. Kismaayo waa magaalo amni ah iyo dhammaan deegaanada Jubbaland oo dhan. Amniga isaga ana Ilaahay ka sokow ciidamada juhdiga ay geliyeen baa yaa keenay in la sugo. Dhammaantoodna waan u mahad celinaya. Sidoo kale, insha Allahu tacaala, waxaan dardar gelin doonaa oon taageero buuxda siinaynaa ciidanka in la tayeeyo xagga gaadiidka iyo dhammaan, maxay ahayday, saldhigyada in tayo badan loo sameeyo oo waxa hadda ay haystaan wax loogu kordhiyo. Waxqabadka dowladdana iyo insha Allahu tacaala iyadana waqtiga ugu habboon yaan keeni doonaa. Waana mahadsan yihiin, aad baan ugu mahad celinayaa taliyaha iyo, maxay ahayday, saraakiisha kale dhammaantood. Waa mahadsantii.
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.